Ciro dhibaatooyin kalaase dhacay.
Haye.
Waxa way dhibaatada dhacday nimankan maabtiga ahayn ee jabaahiirta ahaa ee loon jiray Khaatumo. Dowladdii hore waxaa jirta meelay qarxiyeen. Marka qaraxii baa dhib badan keenay. Nimanka dhakhtarraa lagu horteeyaa wallaahi.
Wareedha, u kaadi libaaxow. Annaga Muuse Biixi hadda isma hayno, dhegeysay, dhegeyso. Muuse Biixi waa mujaahid.
Dee horta dhegeyso, ku dhameeye.
Anaa kule. Muuse Biixi isma hayne.
Aan ku dhameynaa.
Waddanka ma Muuse Biixi baa jooga mise Ciro?
Wani adeer heer.
Dee madaxweyne waa Ciro.
Warniyow.
Waa Ciro.
Su'aashaan ka jawaabay horta haya deen aad libaaxow ani ninkan
Inaad hadalkay daaya, inaad hadalkay daaya dhamayste. Marka inaad iska daaya.
Dee maxaad haay adigu waxaad ka waxaan jirin bay waxay qaataan
Xanaftii doorashadu way dhammaatay. Muusaanu soo dhaweynay madaxweyne, waxaana shubaysaan golayaasha kala xishooda oo is-ixtiraama.
Maya, ma Muuse hadda adiga madaxweyne ku ah mise Ciro?
Maxay ku adkay? Adigu ku yahay.
Marka inankaan soo kan khayriyadda la taagan madaxweynaha jamhuuriyadda la soo dhaweeyey.
Adigu miyaad Somaliland ahayn oo gabadh ugaadhiyahana ahayn?
War anigu Somaliland ma yihiin, inaad su-aasha ka jawaab libaax. Ina Kaahin baa wuxuu la taagan yahay khayriyadda.
Haddaa maxaa kaa galay uga hadlaysaa inaan haddaa Somaliland ahayn?
Madaxweynaha jamhuuriyadda la soo
Maxaa kaa galay?
Waxa weeyaan, waxa weeye inaabti madaxweynaha Somaliland waxa weeye Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Ciro weeye.
Ciro.
Haye.
Okay, ina Biixina waa madaxweynihii hore oo dee dhibtanba noo geystay oo maanta waddanka sidaa kale yidhi. Waanu ku mahad celinaynaa wixii dhacay. Difaacna waanu gelinay oo dee ciidamadii heegan baanu gelinay. Waxaanu rajeynaa inaan dib ugu noqono meelihii laga soo baxay, dadkana aanu heshiisiin dib heshiisiin wadno, Khaatumo haddaanu la heshiino, Ceerigaabo ku soo celino dadkii ka qaxay. Waxaasoo dhibaba isagaa noo geystay.
Waar waa markay salaadintaadii huwa noqotay, salaadintaadii waa markay huwa noqotay aan maqal.
War huwan baan ahay, dhegaysaanaa huwane maqal. Markaa qaran Soomaaliyeed baanu baadhaynaa annaga, Falastiinna naloo keeni maayo. Qarankii Soomaaliyeed ee aanu iskaga ciyaaray baanu keenaynaa. Cabdiraxmaanna waxa weeye madaxweynaha qaranku noqonaya.
Oo libaaxow SSB baa tahay, SSB ma Soomaaliya
Farmaajona wuu noqon, Farmaajona wuu ka dambaynayaa. Marka qaran Soomaaliyeed baanu doonaynaa, wallaahaya inaan dub dambe Khaatumo iyo Laan iyo Puntland iyo Puntland jirayn. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay isku dhex maraysaa, waa la kala guursanayaa. Shadaadiin dambe noo talin mayso.
War wax la kala guursan maayo, dadka beenta ka daa. Waryaa, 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 waryaa,
Waar iminkaba waa la kala guursadaaye.
Jooji propagandada.
Waa la kala guursadaaye, lama kala maqnee.
Waar jooji propagandada niyo.
Adigu tuulo yaroo tuulo yaroo, waar ukaadi, ukaadi, tuulo yaroo Qorolug la la ordaysaa.
Waa naga
Waar inta libaax reerkaaga sheegade, waryaa, reerkaaga sheegade niyo.
Geed la ordaysaa markaa.
Maxaad Kaas isaga dhigaysaa.
Qorolugud buu la ordayaa.
Libaax waa habar jecle, ma lay maqla miya?
Libaax ma habar jeclaa?
Waa habar jeclo, waa habar jecla, ha, waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Kalaamaa dhegeyso.
Ah, okay.
Wara waa habar jeclo, waa habar jeclo huwana weeyaan.
Waar huwan ma iga dhegeysa adeer, aniga aabbahayna Barkad baa dhalay, hooyadayna Hagar baa dhalay, ee dhegeyso nacas iyo xuni.
Faqashka dabada u dhaqaa.
Wareedha, mawduuca ku soo noqo. Libaaxo waa ku ogay adigu SSB.
Haaf huwan baa tahay adigii baa topiga huwan ka dhigaye. Topiga kusoo noqo
Huwa ka soo duwo waddankan yaa madaxweyne ka ma
Soomaaliya Soomaaliya hayna geyne. Inantu su-aal bay ku weydiisay, su-aasha uga jawaab.
No, qolkan uu kharibayniyo, wallahi qolkan uu kharibayniyo, lamama hadli karayaba niyo. Waa balmuud galaba.
Waa
Dee haa, odaygii libaax meeshii uu wareeriyey.
Galow aamusa. Waxa weeyaan nimankan Muuse loo ordayo.
Walaal, inaad caawa Inaad qolkaaga maamul, inaad waxaan
Walaashayga dhegeyso, waa balibaax muud gal.
Wargeli maayo horta namaya dhegeyso. Cabdiraxmaan baa madaxweynaha, haddaanad ogolayn Cabdiraxmaan nin walba iska tag.
Waa madaxweyne waa.
Okay, waa ku faana. Cabdiraxmaan baa madaxweyne, su-aasha nooga jawaab marka.
Waad sheegtay hadda muudka gal in yar aanu ku
Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne yahay, wasiirka arrimaha gudaha oo adiga ina adeerkaaya oo ina Kaahina iyo xildhibaanka ka dambeeya, siday intay Hargeysa mikrofon u dhex qaataan ku dhahaan madaxweynihii jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweynaynaa?
Inaad de muud inaad miigna sii dee aanu sheekeyna ninka lagu hadlo.
Inaadeer waa xanaftii doorashada.
Sug, su-aasha iga jawaab.
Weli dee xanaftii doorashada waxa weeye, xanaftii doorashada weli dee sii muuqata. Waxa weeye dukaankii laga wareejay.
Okay, waa mahadsantahay. Anigu waxaan u haystaa madaxweyne Muuse Bixi inuu weli kursiga joogo, saamaynta uu leeyahay.
Horta inaadeer waxa weeye aan laba kalmood ka idhahdee ina xarijiyo ka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa la soo dhaweynayaa.
wasiirada taageeraya. Ah, sida sida Faaraxo.
Dalkiisii uu yimi, dadkiisii buu u yimi. Madaxweynuhu taariikh weyn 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 buu ku leeyahay Somaliland. Madaxweynuhu laba taariikhood buu dee isku darsaday. Taariikhdii hore waxa weeye
Faaraxo, hadda yaa madaxweynaha? Ma Cira madaxweynaha mise Muuse?
Cira madaxweynaha. Adigu waa garanayaa.
Sidee marka wasiir arrimaha gudaha magaalada Hargeysa isagoo jooga u leeyahay rais madaxweynaha soo dhaweeye?
Waxaa dee
Oo sharci darro maa?
Maya inaadan, waxa weeye waa la oran karaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Adigana waxay kaa tahay dee halkan afar nacas intaad isugu keento isku dir dadka reer Somaliland.
Su-aasha ka jawaab. Lax iyo lax u dhashay anaga nagu sheekay wax kale. Naga deg markaa.
Maya, dawkaada
Annaga qolkan falanqaan usoo furanay. Waxba nagama kaagin.
Waa wax doqon weeye, doqon weeye.
Haddaa Isaaq tahay, sugin adeer. Haddaa Isaaq tahay, haddaa Daaro tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Dhulbahanto tahay, wax iga kaa galay aniga male. Aniga halka waxaan ku siinaya.
Inan yar walaal heedha, inanta qolka lahay. Inanta qolka lahay.
Inaadeer waa ku siinaya, sug. War bal isugin adeer.
War maya, war maya. Waa
Inaadeer isug. Aniga qolkayga waxaan usoo furtay falanqo. Inaadeer, dowlad waxaan u aqaanaa nidaam dowladeed. Dowlad darra waan aqaanaa, dal bilaa dowlada, dal bilaa nidaama waan aqaanaa, madaxweyne waan aqaanaa, madaxweyne la'aanna waan aqaanaa. Laakiin waxa Hargeysa ka jira wax dowlad ku salaysan iyo nidaam dowladeed iyo madaxweyne dowladeed. Anigu meesha waxaan aqaanaa maqaaxi marba qof leeyahay anaa madaxweynaha. Shalayna Ciraa halkaa ka qodbadaynay, maantana wasiiraa waxay leeyihiin Ciraa madaxweyne. Adigu noo kala saar keebaa madaxweyne. Su-aashan ku weydiina nooga jawaab. Xaal calaacalka iyo reer hebel baan hebelkaaga maxaa naga galay?
Madaxweynaha inaad adaaba dagaal ogaan.
Annaga hebeladaada maxaa naga galay? Qoladaada maqol anagu kala jecelno.
Waa noo libaaxo muudkayga inanta qolka lahay waa la dhegeyso.
Anigu qabiil may walaal, qurxo falanqa wey, falanqo falanqo.
Inanta qolka lahay annaga kuu sheegayna inay dhegeyso.
Jiida inaad
Walaashayey, adigu qolkaagan inan yar oo SSB ya oo uu Muuse hubeeyey oo yaaban oo dhaxanta ku dishay meel halkaasa. Walaal, markaad wax ka dhegaysanayso horta walaal innagaaba waalanba. Inan yar oo maxaa ku idhaahdaye dhulka la jiijiiday. Ee su-aashaadaan usoo noqdo, waxaa tidhi dalkii ee ka madaxweynaha. Ilaahay baa inagu dhaariyey.
Su-aashu waa taas weeyaan, ma Muusa madaxweynaha mise Ciro?
Ilaahay baa inagu dhaariye, inagaa arkayne. Bal xukuumaddaasi markay baxayso, markay soo socoto, markay sii socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay xukuumadi baxday baa jeedaaye in ari la dareerinayo iyo in kale wallahi lama kala garto. Beriga hore waa la hadalhayn jiray, madaxweynihii baa baxaya, wadadaa la xidhi jiray, istirdoon baa bixi jiray, heegan baa la geli
Madaxweyne baa wallahi
baa la geli jiray. Dad baa daba yaaci jiray, xitaa madaxweynaha waa la yaabi jiray, magaranaysa berigii hore. Iminka waxaa lagu leeyahay xukuumaddii gelin dambe baxday, maqribkii bay diyaaraddu kacday, ma garanaysaaye, may tegin meesha loogu talagalay Zimbabwe iyo meelahan bay kasii laabtay oo markii dambe halkan kasii dhacday. Odaygii wadnaha bayteri baa ku jira, waa loo bedelayo, sawiraan lama ogolayn, balaayay ka sheekeynaya halkii odaygii.
Yahay adigu iminka UK maad garana. UK waxay doonaysaa ninkay iska eryan jirtay ilaa adiga UK isku mid baa tihiin.
Eeg libaaxa, waa hadashay, waxaa tiri wadani baan ahay. Muuse waa dhalinaysaa waxaa Muuse madaxweyne
Ilaahay baa kugu dhaartay UK inaabtiday baa tahay. Ma jeceshay Muuse Biixi inuu idiin joogo oo dabeedna ilaa Gabilay abaxsataan? Yes or no?
Muuse Biixi waa libaax, ma nin hurdaa? Muuse Biixi waa libaax, waa libaax madaxweyne noolaan kara.
Kii buu idin siiyey ciidamadii laba nin.
Acuudu acuudu ma ima Aljasiira baa Cabdiraxmaan tiri, Cabdiraxmaan Siiro. Anigu nin Siiro xagee keenaya ma qaanta.
Kaalay, Iminka halkan nin baa nala joogo waaliyahana wuxuu ku jiray booqa, afar nin ba u yimi.
Maya, eeg, Muuse inaad waa libaax, anaa hadda kuu qoray, waa mujaahid Muuse.
Afartii ninba Afartii ninba inuu qariyey ayuu markii dambe idin socda.
Adigu nin habar jeclaa tahay, Muuse Biixi isaga SSB ku sameeyey, maxaa ku diidaysaa?
Waa ma habar jeclaan
Ima samayne, anaa samaystay.
Waar naga waar beenta hore gurigiina la tag.
Khaatimaanu eegayn.
Kitaabkaaga hore gurigiina ku akhriso. War beenta naga daa, habar jeclooy. Waar orod la tag.
Annagaa Khaatimo hor taagan iminkana.
SSB miyuusa Muuse Biixi kuu sameyn libaaxowna?
Inaad tiima samayna, anaa samaystay oo
Waa barka tojinka beenta sheegaya, tojinka beenta sheegaya, libaxa isku
Acuudu,
Khaatumana Khaatumana wallaahi ninkan xajisa iyo nin haba jeclaa unbay ayaa waabin karaa, annagu unbay
sheegaya.
Hadda ka kaalay adiga Khaatuma ku
ka taagan. Iminkana waxaan kuu sheegayaa
Warba libaax.
Nin hartiya waar ninka harti baa ku yidhi, ninka harti.
Buur madow baa noo jooga.
Wareedhe, horta reerka Habar Jeclo salaamu calaykum baad dhahaysaa, Dhulbahante calaykum asalaam baad dhahaysaa, Dhulbahante. War Dhulbahantaa qalbadayda ka degay, horta qalbadaa idin jaban. Dhulbahante intaa iska tag ka kakaalaydid iyo SSB salaamu calaykum qofka Habar Jeclo tirahdo Dhulbahantu wuxuu kugu jawaabaya calaykum asalaam, meesha ka hore laa Dhulbahantu ku leeyahay. War maxaa khaldan? War heedhe.
Walaalo, ninka Dhurbahante heedhe, markuu iyaga nin ka soo dilo, nin markuu ka soo dilo, inta maxaa ku yidhaahdaaye lagu yidhaahdo hoo walaalo xaalmarinta, markaasaa ina nool loogu diraa weliba godobiisa. Iyagana markaa wax laga soo dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magta ayaa dirqi iyo gorgortan iyo maalmo lagala meeraystaa weliba.
Waryaa, libaaxa, waxaad ka hadashaa Muuse Biixi sida maanta loo soo dhaweeyey. Meel kale ha isku qaadin, mawduuca naga bedelin.
Muuse Biixi sida maanta loo soo dhaweey waddanka, ma Muuse Biixi baa ka ah madaxweyne?
Aanu ka Aanu ka hadalnay maanta laba.
Mise Ciraa madaxweyne ka ah?
Baxa, annaga ka hadalnay. Bal gal adigu xanuujiya muur galba.
Libaaxa sii daaya, libaaxa sii daaya, waxaan xanaaqsan libaaxa. Hadal libaaxo, bal hadal.
Waaye galmudh ni libaax hadli ma annaga hadlaynay galmudh.
Ma ninkaasaa hadlaya libaax?
Haa, anigu maanta oo dhan baan meesha joogay, dad baa meesha isjiidanaya, dad baa jawaabaya.
Inaad ku soo noqo Su-aashan, haa, meel kale nala aadayaan.
Haa, anigu tabigan toos waa baaraya. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ninkii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi baa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Si fiican baana loo soo dhaweeyey, waana nin sharaf iyo karaamo leh. Haddii Ilaahay ku roy xagga kale Imaaraadkay noqotay, isaguna way isweydaartanba labada madaxweyne. Ciro ma garanaysaa, maalintuu baxayey buu Muuse Biixina soo degay isaguna. Markaa isaguna waa lasoo dhaweeyey, kan kalena waa lasii dhaweeyey oo xaggaa kale ma garanaysaa shirka ka qaybgelayo. Shirkii Soomaaliya, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxa weeyaan waa laga eriyay Xasan Gurgurta, meesha waa loo diiday. Meeshii Xasan Gurgurta loo diiday buu ninkani ma garanaysaa fadhiya isagoo Somaliland matalaya. Halkaasaa ma garanaysaa mashruucyo ganacsi baa halkaa lagu soo kala goynayaa. Markii horena ma garanaysaa shirku shir ganacsi buu tagay. Markii hore dadku waxay lahayn maxaa loo soo dhaweyn waayey madaxweynaha, madaxweynuhu halkee buu ka baxay? Madaxweynuhu markaa hore wuxuu tegey shir ganacsiyadu marka meesha u tegey oo wasiirka ma garanaysaa Imaaraadka ee maaliyadda buu la kulmayey, isagii wasiiradii kale xaggan ka socday. Horta taasi waa taa. Tan kale, imika sida loo soo dhaweeyey si nidaam leh oo sharaf leh baa loo soo dhaweeyey, oo waxa weeye imika Somaliland ictiraafkeedii baa halkan yaalla, Maraykankii baa ictiraafaya, qolyihii kale ee Khatmanaas dheer iyadana ma garanaysa hadda waa lasoo dhaweynayaa, oo waxa weeyaan hadda waa loo yimid oo lacagtii baa imika la fasaxaya, ma garatay? Waxay noqon waayo de waxaaba idinka markhaatiya imika.
Maya, daa libaaxo, ninka kaa hadlay libaaxo, daa.
Libaxood weyn adigu canjilad baa tili waxa muurgal. Waxa weeye horta taas iyadu waa taa. Waxaa timiday tan kale ee nidaamkan dadkan ishaystaana wuxuunbaa keentay doorashadii unbaa wadatay xanafteedii. Muuse Bixin hadduu joogo oo aad arkayo, waa madaxweynaha iyagii hore, anagu waan ogolahay, nin meel nin shisheeye ah maaha, oo waa ninkii meesha maamulay 7da sano, oo haddii xitaa isaga la yidhaahdo magaranaysa isaga madaxweynaha wax dhibaato ah ma laha, waayo meesha uu soo maray sharaf iyo karaama la odhan karaa isaga laftigiisa. Wax dhibaataya kuma jirto.
Okay. Caatifad baa horta, caatifad baa kaa muuqata.
Caadifada igama muuqatay. anigu inaad arkay maan horta isugdee.
Maya, sug. Sug, maya, dhuurka su'aal baa ku Maya, horta su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab waxay haysanaysaa.
Damay caadifada maxay iga muuqata?
Mustafa hadda kahor Hargeysa ku khudbadeeyey.
Ayaan ka hadlayay.
Fiiri horta, bal sug sug. Aniga caatifad iyo ciil iyo qabiil aan necbay midaan jeclay ma jiro. Sheekh Mustafa hadda kahor Hargeysa ka
Siyaasaddu adeer male dee
Aaba horta damay anigu caadifad kamaana hadlayn, tobog baan ku socday, ha iga soo dhex gelin kaadi aan dhamaystir.
Dee bal ma horta su'aasha waa ku siinaya, hadalka muurgal.
Ma su'aal baad weydiinaysaa markaa?
Siyaasaddu, eeg, siyaasaddu ma lahan Isaaq baan ahay iyo qabiilka waxaan ahay Soomaali ugu badan Daarood.
Maxaa iga galay marka aniga? Maxaa iga galay? Dad ugu baanta maxaa iga galay?
Anaa kula fiiri, ad waxaa kala garan la'dahay siyaasadda iyo qabiilkii. Anigu kuma weydin qabiilkaaga, ciddaa tahay, waxa ku necab, waxa ku
Ma adigoo UK maanta qabiil nooga sheekeynay, bilaa qabiil iska dhigay macnaha qofkaan qabiil ku
Dee maya, isma fahmayno. Mar haddaan isfahmayno, hoos tag, aan is dhegeysanay.
May hoos baan tagay, anigu hoos baan
Ha, hoos iska tag.
Waa xukuumadda xiiqsan weeyaan, waa xukuumadda.
Fiiri. Dadku dee maya, dadku way xanuunsan yihiin. Anigu Isaaq baa qurux badan iyo gabdha Isaaq baa qurux badan iyo wiilal Isaaq baa qurux badan iyo Daarood baa qurux badan iyo Muuse waa adeerkay, waxa shaqadayda maahan.
Muuse dalka
Siyaasad xumada Ciro iyo nidaam xumada Hargeysa ka jirta iyo Muuse Biixi baan ka hadlaynaa. Dalka ma Muuse Biixi baa ka dowlada, ma Ciraa ka madaxweynaha? Su'aalaha ka jawaab. Mise siyaasadda iyo dowladnimada baa garanay?
Walaashay heedhe xitaa hartigu
Anaga qabiilkaaga maxaa naga gala hadduu qurux badan yahay, hadduu fool xun yahay?
Walaashay heedhe, hartigu xitaa heedha ma garanaysa markuu Muuse baxayo xitaa waxay u diyaar garoobi jireen dagaal. Muuse hub buu soo iibsanaya, waxbay ka fikiri
Muuse waa libaaxa, ma odaga yara hurde ateenadu ka tegaysaba.
War kan xun kan xitaa lama garanayo, ma hub buu soo iibsanayaa, war ma dad buu lacag soo siinayaa?
Hawa ninkii qiroonaya, annagaa qirayna Muuse inuu nin nool yahay halka Ciro seexanaya geliga dambe.
Kaalay, laakiin abti Ilaah baan kugu dhaafshiyey adigu.
War Ilaahay ha laga boqo, Isaaqu niyo runta isuma sheegaan. Odayga tabcaan intay meesha keeneen waxay ku leeyihiin.
Wallahi madaxweyne xamaaqis adigu ma jecli.
Maya, eeg eeg libaaxo, ilaah Maya, maya, runta la isu sheegay.
Madaxweynaheena ha cayn.
Libaaxo, fiiri, Muuse ma ogolaadeen. Eeg, su'aal baa ku weydiinaya, eeg su'aal meel yar, eeg eeg libaaxo, inaad horta Isaaq wax ma dhegeystaan. Okay.
Walaal xanaanay, xanaanay, walaal horta adigu madaarood baa tahay walaal?
Isugu waa ku siinaya Xasan.
Walaal harti baa tahay?
Haa, anigu gabadh Dhulbaantaanahay, maba qarsade.
Walaal.
Dhegeyso.
Allah kugu dhaariyey, Allah kugu dhaariyey, runta noo sheego. Reerka Garxajis la yidhahdaba mataanaad tihiin? Runta noo sheeg.
Maya, maya, nimankaa isku siyaasad baa nahay, walaalana waa nahay, dhegeyso.
Horta ma mataanaad tihiin mise been bay idinka sheegayaan oo idin nabayaan?
Maya, waa walaalahayo, waa walaalahayo, waa walaalahayo, laakiin
Laakiin mataana ma tihiin sooma? Mataana ma tihiin?
Maya, waa walaalahayo, waa walaalahayo, laakiin hadda isku siyaasad.
Annagu de innaguba walaalaynu nahay, annaguba anigoo nin subeera wala, aniguba nin Sheekh Saxaaqaan u ah, dee walaalaynu nahay walaalo.
Iyagu waa ilma harti, soo ku yidhaha ilma
Mataana ma nihin de, mataana ma nihin, been ma sheegi kara de, Ilaahay baa ile.
Ya anigoo kaa baqanaya, anigoo kula hay bahalkeen labada waan iska kaa laalushiyo, lacag baan ku siinayo, iga dhaco, haydilino, haylaynno, hay soo weerarin baan ku odhanaya. Laakiinse intaan ku yimaado ku odhan maayo mataanaynu nahay walaalo, walaalo sidanaynu nahay ku odhan maayo. De been kuma sheegayo. Ya adiguna ku cadday war mataanimaniina iga dhaqaaq orada iga tago reerkiina u tag ku dhe.
Maya, nimanku hadda kursigii bay ku fadhiyaan, sida wax u maamuli lahaayeen baa laga rabaa. Wadankiiba Muuse haystee, maxay maamulaan? Wadankiiba Muuse haystee.
Inaadeer maanta dowladdan waxaan ka hadlayaa dowladdan maanta joogto, dowlad ka jilicsan ma jirtee. Khaatuma way qabsan karaysaa haddii ay sidii Muuse ay ula dagaalami jirta ay ula dagaalamayso kowdhe. Marka waxaan idin leenahay
Dhegeysiiniyow, meesha shaymaa niikinayse, shaymaa walba waxa
Maya, cayda inaga daaye, cayda inaga daaye. Maya, su-aasha ka jawaab. Annagu qabsan cidda duulaan kuma nin.
Ku soo dhufataa.
Sug walaal, waa ku siinayaa.
War shaymaa walay laba abur baad ku jirtaa stage xaggana reer nuur baad.
Dagaal waa inaad ku soo qaadaan meeshan.
Wallaahi shaymaa walay waxa weeye inaan kaa qanacsan magaca Ilaahay.
Dowlad jilicsan baa haysata, madaxweyne jilicsan baa haysta.
Waa taa shayma
Eeg eeg, cayda inaga daaye, cayda inaga daaye.
Waa inaad maxay hayday meesha soo muujisaa sidaad Muuse ula dagaalamaysa waa inaad ula soo dagaalantaa.
War wuxuu yidhi futa holasha hadalaan wax tarin habareebadii baa le waryaa dhadig hooyadaadii dhadig ahayd was Waa taa dee, shayma waa dhadig, way niikinaysaa de hooyadaa niikada ka wasay galmudug.
War Hooyadaa siilka ka wasaa mise Ka hadal siyaasadda
Hooyadaadii shayma, hooyadaadii waxa weeye koobar abaarsa ku wasi was nacalaa hooyadaadii.
War waxa waslada ka shaqeynaya.
Waxaa karkariyo qorta naga
Sidii dowladdii hore.
Maya, maya, labada waa naga turfiin. Aniga qolkayga laguma caytamo, sayna soo dhow. Aniga qolkayga laguma caytamo, cayda waa ka mamnuuc. Su-aalaha dadka
UK mata UK walaalo, dadkii sheegan jiray inaad mataalatiin, balse siday u hadlayaan ilaahay oo cafi, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, cayda waa ceeb weeye. Maya, Garxajisku waa dad Soomaaliyeed, ehelana waa nahay, walaalana waa nahay, isku siyaasadna waa nahay, ciilna anagu ma qabno, waa dad Soomaaliyeed. Su-aasha meeshan taallabaan waxaan rabaa inaad ka hadashaan. Ninka ina Kaahin inta mikrafoon qaato.
Su-aasha si fiican uga jawaaba.
Ha, ina Kaahin baa wuxuu ka leeyahay magaalada Hargeysa gudaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala soo dhaweeyo. Wuxuu kaloo halkan kala jeediyey ammaan, isagoo ugala jeeda Muuse Biixi in liidhar ka fiican uusan jirin, jirina doonin. Haddana isagu weliba liidhar yahay. Suu hadlay wuxuuba leeyahay waaba liidharba. Bal idinku ina Kaahin dhegaysta, ilaahay yaa buu idin keenaya.
Wuxuu yidhi madaxweynaha la soo dhaweeyo Somaliland.
Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee abid madaxweyne dalkan ka noqda, kana aabuba leeyahayba oo weli annagaaba madaxweyne ka abid.
Waa runtii. Haddaba inta anaa kaa jaali saaraya, caddaynta anaa ku steegaya yar ii dhegeystay maamusa.
Xildhibaanada midda kale, Muuse Cabdi waa madaxweyne, maxay tahay xildhibaanahaba leh?
Anaa kuu sheegay.
Sharci darrada ka jirta maxay tahay?
Muuse Bixi madaxweynaha anaa caddaynta ku siinayna, inaad yar dhegeyso.
Sida.
Hadda caddaynta waxaa kugu filan reerka, ma garanaysaa, photoshopka, ma garanaysaa, adduunka la dhex yaacaya. Waxa caddayn kugu filan maanta haddaad social media dhex gasho, waxay meelaha wareejinayaan waa interview, meel intuu fadhiistay wareysi laga qaaday bay adduunka wareejinayaan. Wax qabad maaha hadda interview. Lacag buu ku bixiyay weliba in isaga la wareysto, in era isaga la wareysto uu lacag ku bixiyey. Suu wuxuu ka sheekeynayaa madaxweynaan ahay, waxaan raadinayaa ictiraaf. Ma interview iyo wareysi baa ictiraaf lagu raadiyaa? Muuse Biixi madaxweyne inuu yahay waxa kuu caddaynaysaa kuu sheegaya. Markuu baxayay sidii loo sii dhaweeyey waad ogeed, markuu soo noqonay sidii loo soo dhaweeyey waad ogeed. Laakiin sababta meesha taalla inuu madaxweyne Muuse yahay waxa kuu caddaynaysaa loo baahan yahay waxay tahay ninkan Ciro weli alaanka inta meel soo istaagay muu cadday inuu madaxweyne yahay. Keliya ta weli alaanka inuu sultaan reer yahay buu caddeeyey, sababtoo ah imika laba sawir baa adiga meesha ku kala saara. Sawirka isaga Ciro ay meesha adiga ku saaran, dadka ag jooga ee ma garanaysaa sekuuradkiisa amriga gashay waad aragtaa, maxaabiista maryahoodii weeyaan, maryo dowladeedna matalaan. Isagu siduu labisay waad aragtaa, dowlad welina ma
Waa ku soo qabtay, ha caytami, laakiin cayda naga daa ku Maya, waa inankii markii hore kusoo.
anu cayma wada. Waxa halkaa kuu saaran baan arkaya anigu. Waxa halkaa kuu saaran waxa weeyaan
Maxaa tiri? Suu Muuse ku yaa noo qodobee, suu dowlad ku yaa?
Dee Muuse inuu dowlad yahay waxa kuu cadaynaysaa adigu xaggaad ka aragtay dowlad intay waddan kale aado interview u aadaysa? Ilaa waxqabad baan ka sugayna, waxaan ka sugaynaa madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahay meesha wuxuu u tegay, ciduu la kulmay waxaynaan aragno. Laakiin intuu aaday Dubai buu keliya ata wuxuu la soo galay interview meel ka soo dhigay. Interviewga waxaana looga dhaadhicinaya inuu maanta madaxweynihii waxqabad ku maqan yahay. Marka hadda adigu kaas nin interview doontay madaxweyne ma naqaana, nin tiktoker oo caan raadinaya maanu aragnaa anagu. Ninka madaxweyne anaga noo waa ninka intuu Dubai aaday siyaasadiisu ay cad tahay. Markuu aadi jiray wuxuu la soo kulmi jiray aan ogeen, markuu kasoo noqonayana war cad noo keeni jiray, nagu dhihi jiray waxaasaan la soo kulmay, sidaasaan arrinkeenu yahay.
Ceebihiinni baanu maydhnaa dhidigow, baabuurtii iyo rogankii anagu samaysay.
Inaad caydayna waa heedha qolyaha Garxajis dooma yaqaanin inaad caytami ninka
Somaliland laga maydhayaa ceebihi.
Qoladii Garxajis ilaahay ceeb caybu ka soo saaray. Wareer cayda naga daaya.
Magac baa leedihiin.
Ay kaadib waxa ku caddayn laba kilood baan dhahay, waan aamusi anigu.
War waxani maxay ahaay?
Ma magac baa dalka ku leedihiin?
Laba kalmood baa reerka u caddaynayna horta afku af Soomaaligooda cay kaga soo hadhay. Caddayn toos waxa kugu filan reerkaas cay kaga soo hadhay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Isti baan xalay arkaynay.
Ceebtaadii baa socotee. Bal horta Somaliland halkaad dhigtay.
Waa noona dhegaysanayo dhidig inaad anaga kuu sheegnay dhidig iyo dhidig dhalan dhegeyso. Laba kalmood ba laba kalmood
Meeshaad dhigtay sheeg.
Wareedha bal muurka waa ku siinaya macruuf oo bal muurka gal cayda naga daaya.
Laba kalmood buu isku gaadhay waad ka caytamaysaa.
Somaliland magac qalbadaa ku jabane.
War adigu qalbadu ku jabanta dumarkiina la tirsan dumarka sida loola tirsan baa taqaanaan idinku.
Wallaahi qalbadaa ku jaban. War waxbaa la mucaaradaa miyaa la ooyaa?
Dumarkiinu baa gobol Nacala hooyadiin iyo sraarteed ku yalle.
Saacad walba
Cayda inaga daaya ilma adeerayaal, cayda inaga daaya.
Muud geli waayaan hadalne annagaa ku taagan hadalkayga muud geli hadalne waqtigaan qaadanay.
Waxaad mucaaradaysaa.
Anaa muurku geliya inaad markuu ninku soo dhiga qaado cayda naga daa bliis, nimo waaweyn baa tiina mar walba mar cayda naga daaya ma kuri karne. Qofkii mar dambe cay dhulkan ku tuuray.
Horta dhedignimo, horta kelmadda dhedignimo ka jawaabaya horta.
Ha inaga daaba ka gudub
Horta kelmaddaas laba kelmadood soo koobaya.
oo Somaliland dhexda ka jebiyey oo magaceedii baabiiyey oo
Dhedignimo dhedignimo waxa horta mudiga geli waxaan dee
Waan tuuray bas mar dambe haddaad muurka qof ka soo baxoon tuuray anuu qaylo uma baahnay maanta dhab qaylin kare ku soo.
Horta noo sharxaadda waan idin wadaya, laakiin horta kelmad baan ka jawaabaya dhedignimo. Dhedignimo horta nin qofka dhedig noqda amba ninka ragga dhedig lagu tilmaami kara waxa weeye ninka isagu reerkiisa aamini waaya ee ma garanaysaa isgumbuureeya reeraha kala sheegta. Hadda ka hor Hargeysa waxa ka dhacay idinka markaa idinla dagaalamaynay raggii noo keena ma garanaysaa laftinaga nin waxa ahaa Habari Yunis ahaa ninkii Oramada keena Hargeysa. Eeg warya ninkii ma garanaysaa markii dagaalku jiray Yusra Harti ku bira Hartiya sheegtana nin Habar Yunis ahaa. Nacalaa hooyadii dhidgiga ka yaala idinkaa jilicsana geeli awgaadanka idinku qaadan weli doonan kari la hooyadiina anaa wase. Midda kale jilicsana dumarkiina warya dumarkiina shalay tol isti markuu dumarka caayayey, dumarka markuu caayayey waa ta ayar wixiisa laga wada xidhay. Nacalaa hooyadiina jilicsana teed ku yaalla. Marka idinku dumarka caayaysaan idinku dumarka
Ma inaad inaga daaya cayda ninkii waan tuuray.
Anaa ku xiga.
Hooyaha cayda.
Gabadhaa dhulbaantay anaa ku xiga in adeer.
Ha cayda inaga daaya inaad ku soco mawduuca cayda inaga daayo. Hooyooyinka hooyooyin sharaf leh meel kastay joogaan inaga daayo habra.
Horta reerka waa photograph ma garanaysaa photo gebigooda photo adduunka la wareegayaan. Almuhim caddaynta buuxda aan ku siinaya waxa weeye naadeertay gabadhaada adna Yusra Harti meesha fadhida mise adun waxaa tahay horta dhulbaantihii ay ergan jireen.
Maya Ilma harti walaalaan nahay ku soco inaad.
Ah, okay.
Anigu hartigii caadigaa baan nahay.
Okay, waxaa kuma wadaya adiga xataa laftigaada habar jeceliya waxaa kuma wadaya waxaad halkaan kaa in adeersanaya hadda in adeernaya matid waxaa ku dhahay. Almuhim aniguna habar jecla xataa miya habar jeclana hayu kabeenna.
Adigu yaa tahay?
Anigu nin Suweeriyadii baan ahay, ragga baawarka Somaliland la sheegay ragga maamulaya anigu. Ragga 32 sano 32 sano ninkii gumeeyey baan anigu.
Maya waan ku siinayaa suga soo
Isku ilaalinaysa
Somaliland
soo kufiyo noo cadee adeerka waxaad usoo dhaweysay labada erey ee ugu dambeeyey dheh.
Adeerkay caddaynta waxa kugu filina soo dhaweyntiisa. Eeg horta de waxana waa xigmad baa laga hadlaa amba wax jiro caddayna buuxda. Ninkani wuxuu soo fasax qaaday hadda kahor ninkan uu doonay Ciruu doonay markii meesha lagu xidhay wuu doonay uu soo wakaalad qaaday oo yacni wuu soo fasaxay. Hadda inuu tagana intaas meesha uu joogay inuu Ciro uu meeshaa tago uu reerkooda ma garanaysa waa suldaan Ciraba maaha madaxweyne inuu reerkooda ma garanaysaa interviewga uu tuso oo ku yidhahdo interview baan layga soo qaadaya. Intaas horta Muuse uu tegay Dubai. Markaa ninka wakiil baa laga yahay Ciro meesha waa lagu matalaa madaxweyne Muusena weli waa joogaa afka inanka waad ka maqlaysa in madaxweyne lasoo dhaweynayo. Almuhim meesha Muuse ka taliya kana taliya.
American Wuxuu yidhi madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan.
Waa iska caddah ayaa ka talin jiray wadanka weligiiba. Goormay reerka ka taliyeen weligoodba taariikhda 2 sano buuxda kursi may fadhiisan adduunka iminka Soomaaliyada haddii xataa la isku wada geeyo meel ay taariikh ku leeyihin ma jiro. Meel ay ku leeyihiin ma garanaysa gawaadnimo iyo inay dadka basaasaan mooyaane meel ay taariikh ku leeyihin ma jirto.
Waryaa, waryaa, saa
Somaliland ragga lahaa baa jooga maamulanaya haysanaya.
Anaa ku xigay libaaxow
Maya saaxiib, war waxa yar inaabti wallahi golahaaga waa daynaya.
Iida inaad
Maya libaaxa muurka inanka kale waa sii daa hadal.
Xaaji, su'aal baan ku weydiinayaa.
Libaaxow
Xaaji, xaaji, su'aal baan ku weydiinayaa.
Cayda inaga daaya.
Ninkii Donald Trump wuxuu yidhaahday anigu ictiraafkii Somaliland miiska ayuu saarayay, laakiin dowladdii waxaa loo baahan yahay miiska ka qaadan lahayd. Xaajiyow, dowladda ma hayna xaajiyow.
Waa muurka
Horta horta
Waaryahay dee dhaloosha muudka la hooyadii siilka
horta Turaab cidii lasoo kulantay Turaab cidii lasoo
Xaajiya waa hadashay anaa
Dee maad isku ilaalinaysaan baalka isku ilaalinaya dhalooshay dee waxaa nii sheegay libaaxow.
Adna cayda inaga daayo.
Ninka Garxajis cayda waa nin Garxajis oo maanta lala sheekaysan karaa ma jiro.
Ninka hadla waa hadashay labadiina.
Qalbadaa jaban dee ma xojin karaa in adeer waxani maanta oo dhan ba caytamay.
Hana caayan maxaa?
Dee waar waa lagu wasayaa weliba hooyadaa siilka waayo aamusi geli muud waaye.
Cayda inaga daayo ku soco cayda inaga daayo. Ama anaa muur geliyey baa anaa muur.
Waayo geli muud in adeer horta in adeer Siyaasaddii baan ka warramaya ma caytamayaba siyaasaddii baan ka warramaya maanta oo dhan bay caytamayna maad aamusiinayna haddana afka kala qaadan.
Naga daayo cayda. Waa maya mar dambe qofkii caytama tuuray because anigu ma raba gabadh Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed la caayo.
Waxaa Waay waa in adeer siyaasaddii baan kaaga warramaya horta in adeer waxa weeye horta ninkii Cira uu tegey waa adigii ogadii inuu ka qayb galay wadanadii wadamadii isugu yimi. Ninkii Soomaaliya matalayna wasiir buu ahaayo nin ciidagalaayo Garxaajis buu ahaa oo Soomaaliya dhan matalay. Ninkii kale waxa weeye Somaliland matalayna nin Garxaajisa buu ahaa.
Dee markaa dhulka Soomaali oo dhan inaadeer libaax waa ka inaadeer
Oo dhaya xaqaa ku soco. Saasaa loo baahan
War libaaxo, muurka gal, ninkaa hadle.
Way bilaabmatay basaasnimada Soomaaliya uga sheekeynaysa.
Ninkaas intuu hadlaya muurka yaa laga soo bixi. Ninkaa intuu hadlaya muurka yaa laga soo bixi.
Shaymay galmud hooyadaa.
Ninkaa intuu hadlaya muurka yaa laga soo bixi.
Ha iga soo dhex gelin shaymay.
Karkariya daawada basaas maanta Soomaaliya kama
War hooyadaa kii
Xaajiyo, inaadan waa hadashay, waa maxay jilaacu? Xaajiyo, maanta dhan baa lagu dhegeysanaya, jilaac iska
De waa jilaac de inaadeer waa dhadig sow maaha.
Maya, ha caayin adiguna, ha caayin wax.
Ha xojiyo waayi.
Haddeer waadna wada tuurtay. Ninkan meesha ka turcaytamaya.
Maya, ma cayta, waa qofkii mar dambe qof caayo waan tuuray, sababtoo anigu iyo qaylo u fahmo.
Haa, markaa inaadeer aan ku warramay.
Mawduucan ha laga hadlo, maxaa isku caayaysaan? Caydu waa ceeb weyn.
Way Inaadeer mawduucan ka hadlay, inaadeer mawduucan ka hadlay, inaadeer nimankii waxa weeye maanta in Soomaaliya iyo Somaliland matalayay, horta niman Garxajisa bay ahaayeen.
Mawduuca ka hadlo.
Waxaan kuu sheegayaa inaadeer nimanka horta dalka xoreeyey waa annaga, ixtiraafka ragga u keenayana waa annaga. Inaadeer waxaan kuu sheegayaa
Adugu Garxajis baa tahay.
Haa, inaadeer saynabay kaadi inaadeer.
Waay waxa ayaa dhegeysan waxbaan xoreyda beenta.
Balaa waa kaas, balaa waa Balaa inaadeer ma geli kara inaadeer muud.
Reeraha kale ku biray.
Dee xaajiyo, wallahi bilaa inaadan nin jilicsan baa tahay.
Waxa weeye- Waa jilaac inaadeer, waa dhalooshii soo maaha inaadeer.
Ninku hadalkiisa ha dhamaysto. Maya, caayina reerkaa, caayina
Dee waayo muud ha galaan waay. Markaa inaadeer waxaan kuu sheegayaa haddii ina Kaahin uu yidhi Muuse ha la soo dhaweeyey, horta ina Kaahin inaadeer waa nin habar jeclaa. Midda kale wasiirna maanta maaha de, waa nin shacaba wey, wuxuu doonuu iska oran karaa, waa nin iska shacaba inaadeer wey. Cirana waa Muusena waa arkiisa inaadeer.
War waa adeerkaa uu xanuunsanayaa, ku soco.
Haa, waka libaax baa i markhaati furay.
War heedha libaaxo, adiguna dee nacamlaanta naga daayo.
Dee waa landheere, waa landheere habar jeclaa.
Muurka gal.
Wallaahi waa adeerkaa uu xanuunsanaya.
Siyaasad baa naga dhaxayse.
Bilaahi talaa.
Haye waaye, muurka gal.
Markaa inaadeer waxaan kuu sheegayaa Muusena qof iska shacaba uu ahaa. Haddii maanta cidna may soo dhaweyn inaadeer, waxa weeye waa qof shacabo dalkiisii yimi wey. Cirana inaadeer waa ninkaa matalo, waxa weeye Cira maanta Muuse buu matelaa, ma garat, uu madaxweynihiisii yahay.
Muuse Biixi waa la soo dhaweeyey, 1 milyan dad gaadhaya soo dhaweeyey. Ina Kaahin baa mikrofoonka qaatay, wuxuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Xildhibaanaha mikrofoonada qaatay waxay dhaheen waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Jamhuuriyadda Somaliland ma laba madaxweyne leedahay? Cirana madaxweynaha, Muusena madaxweynaha.
Dee inaadeer maya, aan UK to
Wasiirro iyo xildhibaana sidee u leeyihin madaxweynihii weeyaan dalka?
Waa saxanta UK to Paris aan ku warrame. Horta inaadeer dadkan waa shacab de, waa xisbigii Kulmiyo qalbadaa jabay inaadeer. Marka ilaa iyo hadda kursigiibuu qalbadu ka raacday. Marka waa dumar iyo caruur dee loo qaban maayo. Imika wixii waa dadkii lahaana qanciya. Iminka dhalinyartii waanu wada qancinay, waanu wada xidhxidhnay. Iminka ciyaalka yarara qaylinayaano wax qanciyay doonayaano. Iminka waxa weeye jeelka dhexe ayaanu ka wada buuxinay, waan wada qancina oo iminka qaar badan baanu ka jawaabnay. Iminka ciyaalka yarare qaylqaylinaya maaragtay wax qanciyay doonayaana waan qancinayaa inaadeer. Wallaahi been baad moodaysaa.
Libaaxa, munaafiqnimada joojiyo, muur gal marku soo dhigo.
Waa sarkaal, waa sarkaal SSB, ilaahay baan ku dhaar.
Anaa ku xigaya, anaa ku xigaya ninka.
Markaa inaadeer dee way iska faanayaan un garanaysaa beeshani.
Soo dhamee.
Markaa beeshan inaadeer ilaahay calaacaliyo wuxuu u abuuray.
Daynaba inaadan adigu Somaliland baa tahay, maxaa ku dhex gelaya laba nin oo Somaliland ka wada hadlay?
Ha, markaa jilaac bay dee ilaahay ka abuuray.
Anigu ma ihi, laakiin waa ka hadlayaa bal.
Ha, okay.
Yar baan hadlay.
Markaa ilaahay jilaac buu ka abuuray. Markaa Ha, markaa inaadeer waxaan inaadeer dhinac kastaba waan kaga xig, waa laga xigaa.
Maxaa looga hadli waayey?
Dhinacana Samaroon baa ka ilaalisa.
Kani waa UK maxaad noogu soo noolaynaysaa reerka? Bal soo dhamee.
Markaa inaadeer reerkan yari waa dhalooshayadii, waa iska calaacali taqaanaa, waxa cadrad weeye.
Ma naga daa, naga daa halka cayda, cayda naga daa, cayda.
Maya, farahay.
Ninka xajista waa sheeganaysaa reer dhan wada caaysa reer Somaliland.
Daayo nacaayin hooyadaa siilka ka was adameyga naamaanay iyagu
Ha caayin aduu dahay madax baa tahay, aduu ha caayin dadka.
Waay, waa ka dhacay, waay, waan ka dhacay. Markaa waxa weeye inaa waan qancinaynaa uun ilaa Muuse waa la qancinaya, dhooshi gooshiina waa la qanciyey, ciyaalka yar.
Ma gabadha ka fogow, gabadha ka fogow.
Qancinaya.
Hablaha nagu dul caayay.
Gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow.
Waxaa weynaynaya si wacan baad u
Maya, taa anaa raaligelin ka bixiyo, qofkayga ma raba gabadha in lagu caayo, gabdhaha ka fogow.
Qadanqara ninkii bakri jabiyey soo dhiga meehi.
No, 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 gabdhuhu way xumaanaysaa.
Gabadh adoo caayaa ku dhegeysanaa, hooyadaadii dhadigeed wasa, suldaankaaga adiga la wasaaye. War horta laba kelmood baan Warya dhadig dhadig dhalay baa tahay suldaankaaga.
Wallaahi hiifkaa gaadhay. Adiguna koobar baa ku wasay hooyadaadii.
Xaaji.
Warya, warya, eeg dhegeyso, beerlula, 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 ninkii laydinka dhacay miyaanan hooyadii wasitaad habeensta kara weydeen beerlula soo nin hooyadii ninkii markiina la wasi dumar bay saa waxayaan.
Waxa naga daadi UK, naga daadi wax.
Xaaji ka daa, xaaji ka daa bes oo kaa wararkan naga tuura caytamaya.
Kaale, kaale, horta dhibaatada idin haysata waxa weeye ma doodi kartaan, sugseen samaynaade, ma doodi kartaan, gabdhaha laga fogaado.
Sariir bay ka sheekeynayaan.
Annaga Qadan Qaran waa walaashayo, Gooshaysaa waa walaashayo.
Anugu gabar baanahay, gabdhaha waa tixgeliyaa, gabdhaha Soomaalida oo dhan madaxa ii saaran yihiin. Hooyo iyo gabadh qolkayga laguma caayi kara. Gabdhahan anaa xal ka bixiyey.
Fariid wallahi, Fariid, Fariid walaa qolkaagu daba qol xalaalaad leedahay, anaa kuu sheegay wallahi qol xalaalaad leedahay inaad.
Gabdhahan anaa xaal ka bixiyey, gabadh qolkayga laguma caayi karo, gabadh Soomaaliyeed laguma caayi karo.
Laakiin UK midaan ku su'aalaya inaad tilaa baan ku si waxa
Adigu munaafaqnimada jooji libaaxo, labada nalaa isku sii kululaynaya.
Maya, Adiga midaan ku su'aalaya, haddii aa Muuse Laascanood ka erinay, annaguna aanu Hargeysa ka erinay, waxaanaad u hadalhaysaa waa maxay? Ila saad Laascanood.
Maya, maya, inaader, waa su-aal wanaagsan. Horta Muuse maantaan ba ogaaday inuu madaxweynaha rasmiga Hargeysa yahay.
Absolutely.
Waxaan ku ogaaday, mataqaanaa, horta maanta hadduu Cira Muuse madaxweyne ahaan lahaa oo Cira inta madaxweyne noqdo dhaco, saa looma soo dhaweeyey, saana looma hadlin, wasiirana saa Sababtoo ah Muuse maba naxabo, dadka dhan wuu xidhxidhi lahaa.
May xaalayseen.
Marka Muuse waxaan ogaaday maantay 2 milyan oo qof baa inta soo baxay waxay leeyihiin madaxweyne, madaxweyne, macal wasiir. Anu maya, shacabka waa iska caadi, shacabka waa iska jubaysan yihiin, laakiin
weliba
Hanaay, hanaay walaal.
Madaxweyne, niman waaweyn oo dowladda u shaqeeyo, xildhibaano iyo wasiirra, waxay leeyihiin Muuse waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa khaldan?
Walaal hanaay, heedha weliba heedha walaal, weliba waxaad ka arkaysaa ninkaasi inuu dadka jecel yahay oo caruurta uu turayo. Hadalkuu ku yidhi ma garanaysaa? Markiiba dadka markiiba wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waa duhur weeyaan, iska hoyda, lafihiina ilaaliya, iska nasta." Uu nasteexoyo, iyaguu turinay sida nin iyaga ka mid oo nin u damqanaya ayuu la hadlayay. Bal ninkan xune kale halkan iska soo taaganee maqribka baxaya, maqribka xilli dadka aan la soo dhaweyn, xilli aan dadka la sabootin, maqrib buu baxay baa lagu leeyay doorkii dhawey odayga waa.
Inaadeer, haddaba caya ha u soo jiida madaxweynaha Muusena, caya ha u soo jiidina iyo in wax laga sheego Cirana yaan loo
Ceebba ma isagaana?
Markaa ilmadeerayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirina tixgeliya, madaxweynihii hore ee ciidankii iyo reerka kala qubayna tixgeliya.
Waar anagu
Dabaqa naga daaye waxo.
Hadee ninkan SSB laga qabta, war odayga weyne 40 jirka ayaa asaasiga laga qabta. Waa libaaxoo damiyaad waalantahay.
Bal libaaxo, ninka labada wiil may hadlina, bal ha hadlina libaaxo, bilaa macni baa tamuur.
Libaaxoo, su-aal waxaad iga jawaabtaa, nin qolamaa baa tahay, habar jeclayaad ka tag.
War haba jale, anigu waxaan ka ahay waa UK weydii iyadaa yaantidaye.
Waayo adu ma jabhad baa tahay? Waar naagta hartay.
Ina Kaahin baa adeer waa ina Kaahin.
Ina Kaahin baa adeer waa.
Difaacayaan Hargeysa Berbera maxay waa?
Halkeed ku difaacaysaa? Halkeed ku difaacaysaa? Ma ninkaagan maalinba tuuladiisa cagafka la gelinaya annagana difaacaya? Waar ma ninkan maalin kasta la soo erinayo?
Waladaa adaa Cagafta adaa lagu gelinaya, waxa weeye adiga ayaa lagu waa laajiga. Anigu
Waar anagu cagafta wado, waar anagu cagafta wadooyinkaanu ku dhisnaa, buurahaanu ku qodnaa, waxaanu ku sameynaa.
Cagafta idinkaa
Libaaxow, ninkan habar awal ma hadda.
Burihiina waa uga timaadeen, xitaa cagafta idinkaa laydiin dhiibay oo ka soo cararay.
Libaaxow
Cagafta laydiin dhiibay xitaa la cararays maydaan odhan.
Halkee?
Idinkaa ka yimi cagafta inaad
Waar ciidamadii Subeer Awal, ciidamadii Subeer Awal ee jiidda joogay ee idinka idiin dagaalamayey ee idinka ftadiina difaacayay, intaad dhabarka ka wada toogateen baad tirahdeen qaqabta hunada, qaqabta hunada. Abood cumooyin waxay ismoodayaan bahalkii.
Waa inaad imika waxa ma lehe.
Waar habar jeclo waa tuugta.
Waxa ma lehe, cagaftina waa idinkii ka yimi, nimankaasaan idinka hor taagannahay, annagu ma idinka celin karaynaa.
Ma idiin sheegaa orda Muuse Bixi soo celiya. Annagu dagaalkii iyo qariyadii baan anagu u darsanay.
Imika qaniyadii iyo balaayadii bay doonayeen iyo
Qariyadii baan u darsanay, aan soo celiya ninkii dagaalamaya, aan la dagaalanay anigo.
Ya walaalo, ninkii Laakiin laba nin
Hadiyadihii baan u darsanay.
Dalka jilicsan yahay imika soo.